Xildhibaanadan oo ka tirsan baarlamaanka maamulka Hirshabelle oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxay si adag ay kaga hadleen xaaladda cakiran ee siyaasadeed ee xilligan ka jirta magaalada Beledweyne iyo guud ahaanba gobolka Hiiraan, taas oo ka dhalatay xilka qaadistii lagu sameeyey Cali Jeyte Cismaan. Xildhibaanadan oo kale ah Daahir Cali Maxamed, Aadan Cabdulle Cawaale, Saciid Hagar Camalow iyo Maxamed Cabdulle Fiidow oo kasoo jeeda beesha dhexe ee degta gobolka Hiiraan, isla markaana sheegay inay wakiile ka yihiin guud ahaanba xildhibaanada beeshaasi ku matala maamulka Hirshabelle, ayaa waxa ay si adag ay kaga hadleen arrinta cakiran ee xilligan ka taagan magaalada Beledweyne, iyagoo shaaca ka qaaday inaan lagala tashan xilka qaadistii lagu sameeyey Cali Jeyte Cismaan. Waxaana ay markaasi ay dhaliile ay u jeediyeen madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, oo ay ku eedeeyeen inuu ka dambeeyo guud ahaanba khilaafaadka iyo xilligan xaaladda adag ee ka taagan magaalada Beledweyne.
Annaga fadhiga meeshaan aan fadhino waxaan nahay xildhibaanadii Hirshabelle beesha Xawaadle. Inta hadda halkaan aan ku fadhino waxaa naga maqan qaybta kaleoo naga maqan, wax safar jira dibadda iyo wax Hiiraan jira iyo inta kale dhammaan waa la wadaagnay, isku dareenaan nahay, wakiil baan ku nahay, afkii 14-kan ku hadlaynaa. Taas marka hore inay ogaadaan ayaan rabaa bulshada reer Hiiraan. Waxaa laga hadlay Hiiraan iyo buuqa ka taagan. Buuqa ka taagan runtii waa xidido dheerdheer, meelo badan oo kasoo bilowda. Soomaalidu waxay tirahdaa mudul ninkii dhisaa ka weyn. Hirshabelle culayska haysta horta marka hore waa mas-uuliyiinta ugu sarreysa oo madaxweynuhu u sarreeyo. Marka Cali Guudlaawow, Cali Guudlaawow lagu celcelina, Cali Guudlaawe qof ahaana looma necba, qabiil ahaana looma necba, laakiin maamulka iyo qalinka u haayo waa wax badanaan marka tala ugu noqonnay oon dhahnay madaxweynow, see Soomaalidu waxay tirahdaa seetama lagu xiraa, seetama ku xirmaan, madaxna ku nabad galaa. Waxaan rabnaa inaan dadkaas buuqaya iyo tabashadoodana wax uun laga soo qaadoo la qanciyo. Qaabkeen u qancinaa? Waa la fariisanaa dhowr jeer, Cali lugtow saaray.
Magacaan aniga markaas ka soo qaada Maxamed Cabdulfido leera, Maxamed Cabdulfido Hirshabelle mira, Maxamed Cabdulfido Xawaadlaha noqon maano in Xawaadla nahay, Xawaadla ku diirnahay, taasaa idii caddaynayso. Waxaa naga maqan marka wixii tafaasiila raggii horee bixiyey, laakiin waxaa naga maqan waa maxay? Xaqa naga maqan Hirshabelle bisuu ku maqan yahay mase federal ku maqan yahay? Hadduu maqan yahay, se uu maqan yahay, maskaxuu ku maqan yahay iyo diiwaankuu ka maqan yahay, maska xooguu ku maqan yahay. Nimaa naga hayo, xoogaan ku doonnaa, diiwaankaa ka maqannahay, seen ku gelaynaa? Waxaan ku geli karnaa inay Xawaadle midoobo, midnimo keliya. Midnimada Xawaadlo laysku sheego afka laga sheegane dukaan ma taalo, laga soo gadi maayo, ninna xoog kuma haysto, waa adikan leedaga helo. Cali Guudla waa dhibaatada dhacday, dheriga maxaa kuleylka ka keenay? Ma dhino Cali Guudla waa ka keenay. War ka joogaa niri, war waa u sheegnay, war 10 jeeraa ku noqonay, wax noogu dambeeya Cali Guudla ugu noqonayna ma jiraan.
Cali Jeyte ma ahan maantay nin gobarnar ahoo la bedelay maaha. Waxaa weeye Cali Jeyte hogaamiyou noqda, hogaamiye qabiila oo hogaamiye gobol ah ka weyn. Maanta gobarnar la bedelaa maaha. 14 xildhibaanaan nahay, madaxweyne ku-xigeenaa meesha jooga Dabageed la yihaa, hal qof oo kala tashta haddii la helo dembiilayaalan. Habeen madoobow meeshaas tegey, wixiisau soo madmadoobaysa 9 saac oo habeennima warqad duule dadka lagu dhex tuuro. Haddii xataa la bedelaa Cali Jeyte, nin 9 saac habeennimo la bedela mahayne, waxay ahaaday in annagoo og aan meel un dhaanta ha la bedelo haddii la yidhaha, qaab un systemkan ka bedelan lagu kala bedelo. Saaka Beledweyne waxay maree, Hiiraan oo dhan waxay maree, cirna inay isbaara ka taalo, dhulna inay ka taalo. Waxaana sabab u ah Cali, ninka la yidhaha Cali Guudlaawe sabab.
Laakiin annaga waxaan nahay xildhibaanadii Xawaadle oo beel beel Xawaadle u matalo, cid nagala tashatayna ma jirto. Dabageed wuxuu tale ku leeyahay Hirshabeello, madaxweyne ku-xigeenka yahay Xawaadle keliya, madaxweyne ku-xigeen uma aha. Ayadoon laga fikirin, cidna lagala tashanin, la fiirinin consequencega keeni karto Cali Jeyte haddii laga bedelo.
Ayaa waxaa la qaatay habeen 8 saac in warqado la qoro, Cali Jayte lagu bedelo. Meeshaas waxaa kaaga muuqdo poor relation, poor leadership skills. Leadershipka waxaa la rabaa inuu ka fikiro waxa soo socda iyo waxa kale. Annaga Cali Guudlaawe asigay hooye aabba leedahay, maxaa yeele asaga stateka madaxweyne ka ah. Annaga haddaan nahay beesha Xawaadle, xildhibaanadii ku matalayay stateka Hirshabelle, waxaan u jeednaa Cali Guudlaawe inuu reer Hiiraan rabin. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa waxaan ka maqalnay isagoo dhahayo "Kuma rabi, kuma rabiyay leedahay." Madaxweyne Cali Guudlaawe, haddaadan Xawaadle tiri idima rabi, ayagana waxay ku leeyihin kuma rabno.
Sidoo kaleeto xildhibaanada ayaa sheegay in madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe uu diiday inuu dhaqan geliyo ballamo uu markii uu gaaray magaalada Beledweyne uu ka qaaday odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan, taasoo ku aadaneed markaasi in la xallin doono tabashada ay qabaan dadka reer Hiiraan ee ku aadan dhismaha maamulka Hirshabelle.
Cali Guudlaawe sameynaa waxaa ka mid ah wuxuu bixiyey 11 degmo, hal xabo Xawaadle ka siiyey. 11-ka degmo shan waa Hiiraan, kaasoo hal xaba Xawaadle ka siiyey. Degmadu waxay leedahay nidaam, waxay leedahay ay degmo ku noqon karto. Nidaamkii iyo dastuurkii iyo sharci midna uma eegin. Waa isla ognaa anugu haddaan hebel hebeleeyana dadaa igu nacay. Hadda ka hor nimanaa meel cidlaa igala dagaalay. Hubsiina hal waxay leedahay, hubsiina hal geelaa la siistaa. Kama falcelintii saaxiibaday iga falceliyeen kama aanan jawaabin, garaad xumina uguma jawaabine. Isku dirkii Cali Guudlaawe sameeyey oo markii nin Xawaadlaha hadlo, 30 nin oo reer Hiiraan inta lacag ku bixiyo u leeyahay hadla adikuna. Xaladaana waxaan arkaya qabiil reer Hiiraana oo shir jaraa'id qabana oo Hiiraanna waa nahay mana nihinoo dadkaas waxay qaateen ma qabno, dhibkay qabaan ma qaban laha. War waa qabtiino, maalina idin qurisan doontaa. Hadda reer Hiiraan raaca. War Xawaadlo adiguna soo dhawey reer Hiiraanka cudurka qaba adigu waa karta. Dadku waxaa la yidhi hadal waa nin kasta oon karin iyo nin kasta oo kara. Dadka waxaa dhibka haaya kasta laakiin aan kari karin oon banaanka dhiga karin u hadla adigu reer Hiiraan, Xawaadlo.
Cali Guudlaawe dhibaatada dhacday dheriga maxaa kuleelka ka keenay ma dhino. Cali Guudlaawe ka keenay. War ka joogaa niri, war waa u sheegnay, war 10 jeeraa ku noqonay. Wax noogu dambeeya Cali Guudlaawe ugu noqonayna ma jiraan. Rajabeelaan ka nahay. Dadkeenu siday u rajaxun yihiin aan u rajaxunnahay, runaan ka sheegaynaa, laakiin dallado kalean arkaynaa. Amar Ilaahay oo kor ka yimid Xawaadle uma imaanin. Xawaadle dhibkaasaa saas ku keenay. Cali Guudlaawe hadda aan mar kasta kor saaranahay, macallin dugsi hadduu ahay, ulaha lagu tumaya Xawaadle, Xawaadle kalaa keenay. Laba goboloo waxaa isku darsataan, laba Hirshabeellena waa lasoo maray. Warqadda arrimaha gudaha waxay ka shaqeysaa gobolka Hiiraan keliya.
Cali Guudlaawe wuxuu ballan qaaday tabashada beesha Xawaadle inuu u xallin doono. Beeshii Xawaadlena ma keenin tabashadii saxda eedoo la feesgaraynaye. Sidee wax ku socdaan ayay tabasho yar oo markaa haddii la qabto xoogaa la isla joogi karo ayay madaxweynaha hor dhigeen. Saddex tabasho aheyd ama afar, madaxweynuhu hal ka mid ah mana qaban, mana u istaagin, mana isku dayin, mana raadin. Dhowr jeerna waan kala hadalnay, dhowr jeerna waa u tagnay. Madaxweynuhu wuxuu diiday inuu tabashadaa reer Hiiraan wax ka qabto. Reer Hiiraan xanuun fara badanay taa ka qabeen, maxaa yeelay odayaasha dhaqanka ee waagaas Cali Guudlaawe qaabilay odayaal ka mida maanta waxay god ugu jiraan arrintaas oo Cali Guudlaawe soo dhoweyntiisii iyo arrintii meesha ka dhacday. Odayaal qaali ah oo sharaf iyo karaamo reer Hiiraan ku dhex leh oo aniga si gaara xanuun iyo tabasho igu hayso, nabadoonkey, walaalkay Cabdi Xasan, Cabdi Xuseen Culuw, oo aan halkaan uga tacsiyeynayo, Ilaahay jannadii fardowsaa geeyo. Xanuunkaasoo jiro ayaan tabashadii ay soo jeediyeen oo loo dhintay ayaa Cali Guudlaawe uusan meelna ka soo qaadin.
Saaka Beledweyne waxay mareen, Hiiraan oo dhan waxay mareen cirna inay isbaara ka taalo, dhulna inay ka taalo. Waxaana sabab u ah Cali, ninka la yidhi Cali Guudlaawe. Sabab Waxaa intaas ka sii daran tabashadii dadku wax tabanayeen. Cali colaadu u qaata tabashada asiga laga tabanaa. Haddaad madaxweyne tahay, aniga xildhibaana waxbaa laiga tabtaa. Wuxuu qofta wax iga tabanaya oo maanta dhaliisha, waa u tagaa, waa la fadhiistaa, waa la hadlaa, waxay tabanayaan ka qanciyaa. Cali colaado u qaatay qabiilkii aan ka dhalanoo dhanoo colaado abuuray, qabiiladii yarka walaalahayna nala deganoo col nooga dhex abuuray. Waxa madaxweynuhu uu sameynaa annagu walaxaan u jeedno waayo walax layska qari kara maaha. Walaahay beesha Xawaadlaan ku metelno Hirshabeelle, waxaan leeyahay war Hirshabeelle sida hadda ay wax laysugu darsadayna si saxa meehayn oo waxbaa ka qaldanay, haddana waktigeedu waa dhow yahay. Walax saakay laysku dilo Hirshabeellaha saanay, Hirshabeellaha sidaanay, Hirshabeellaha wax naga haysa ma dhama, ma dhama. Anaa caddaynayna inayna dhammayn. Walaalayaal, isku dilina walaxa isku dishiin meeshan ma yaalin, annagaa og. Hadday walax kayra yaalin annagaa dhihilan kayra yaale, kaalay jooga. 2 sano iyo baraan idin qancinayne, walaxaan idinku qancina ma hayno. Walax saakay laysku dilana meesha ma yaaliin, maqaar sagaaro waa. Waxaan rabaa intaas waxaan raacinayaa meesha madaxweyne ku-xigeenaa jooga. Madaxweyne ku-xigeenku marka hore xoogaa codcodahu lahaayoo 14-ka xildhibaan iyo wax allaala waxay lahaayeen marka hore asaa dhihi jiray anay doodka ii saaran yihiin, oo dadka wax aan yuraaraynayo kow ka ahay oo dhibaatadan meeshaan dhacday lamba one ka ahay. Insaan wax loo waayo oo saaka dadka qayliyaan oo dal iyo dibad qayla dhacdo oo Hirshabeelle systemkeeda marnaba lagu qanci waayo, sababu waxaa sabab u ahay oo sababta inay intaan wax soo gaaraan kalifay Dabageed.